Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Mudane Sahal Jaamac Cilmi, ayaa sheegay in dadka ku geeriyooda shilalka baabuurta ee Somaliland ay ka badan yihiin dadka sida caadiga ugu geeriyooda, sida uu hadalka u dhigay, isagoona sheegay in baaris iyo darasaad ay sameeyeen ka wasaarad ahaan ay ku soo ogaadeen dhowr qodob oo sabab u ah shilalka baabuurta ee Somaliland kusoo badanaya muddooyinkii u dambeeyey. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland ayaa sheegay in shilalka baabuurta ee Somaliland ay sabab u yihiin dhalinyaro aada u da'yar oo lahayn khibradda wadista gaadiidka iyo sharciga kaxaynta gaadiidka midkoodna, gaadiidka Somaliland yimaado oo ah kuwa duuga, waddooyinka gaadiidku ay maraan oo ah kuwa halhaad ah islamarkaana shaqaynaya in ka badan 50 sano, iyo badqabka gaadiidka oo aanan wanaagsanayn. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in dhowaan ay guud ahaan gobolada dalka ka daafurayaan qalabka badqabka gaadiidka oo ay Somaliland soo iibsanayso, isagoona sheegay in aanay mar dambe dhacaynin gaadiid aan tayadiisu wanaagsanayn uu u baxo safarada gobolada dalka isagoo bulsho wada.
Qalabkii badqabka gawaarida waa la keenaya, isagana lixda gobol waa laga daahfurayaa. Gaari aan u qalmin inuu socdo oo ummad qaado socon maayo.
Wasiir Sahal oo hadal ka jeediyey madal magaalada Burco loogu daafurayay qalab ay wasaaraddiisu kula soconayso xawaaraha gaadiidka safarka ku jira ayaa intaasi ku daray in la adkeeyey qaadashada laysamada kaxaynta baabuurta, islamarkaana in ka badan 1000 qof oo imtixaanada u galay qaadashada laysanska ay keliya ku baaseen 300 oo qof.
Waa kow, waa liisanka oo la adkeeyey, oo maanta markii gobolada gobol walba waa dhignay kombyuutarkii liisanka lagu qaadanayay. Markii waxaa imtixaankii laga qaaday kun iyo dhowr boqol baa galay, 300 baa ka baasay, intii kale way dhacday, gawaarida waa la iska watay.
Dhinaca kalena, wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland ayaa sheegay inay socdaan dhismaha wadada Cerigaabo oo uu tilmaamay inay meel fiican marayso, iyo wadada Berbera Corridor oo uu iyada sheegay inuu dhismaheedii socdo, waxaana uu tilmaamay inay ku rajo wen yihiin in lasoo dhammeeyo si dhaqsi ah wadooyinkaasi. Yonis Deeqow, TV-ga Codka Bariga Afrika.